Sax, horta arrintan waa
Obo, Caftahna sax waa moo dhahay, Shaadiyana xal mee noo sheegtay? Ah.
Naagaa lila aroosay, ninkii naag buu aroosay. Fadhi ma jiro, fadhi ma jiro. Gym maa gashay ay dheyseen, gym maa gashay. Intaan gymka galaay waana dareemi kartiin maseera haaraha igeliye.
Way saxantaa gabadhaas. Haa.
Waa kaasaa dee ninka raggana Ilaaha afar u baneeya, ha arooso. Waa habeenkeedaa loo imaanaa, habeenkeygaa lii imaanaa, wax weyn miya?
Kastoo ani Ilaahay afar ii baneeyey.
Subxaan Allah, walaa si serious ah u naxay.
May.
Fiiri.
Sheegi been ma isu sheegnaa baa.
Abo, maxaa beenaada? Fiiriya. Iga dhaafiya.
Ilaahay saan ii baneyn.
Ani Ilaahay ayaa iga horkeenin. Naagaa layla guursaday, naag ayaa layla guursaday, laakiin adile baxaayo, adaa gadaal ka imaadanayaa, ma fahmaysaa? Adaa gadaal ka imaada, adileena baxaayo, fahamt yaa? Weligeedaa la dhihi jiray gadaalka gaar goobta dumiyaa. Mana kala tegeyno ani Cabdifataax, ciyaar ciyaartaas maku kala tegeyno yaa, adile baxaayo.
Waa sax.
Maxaa adi?
Gabadhan.
Gabadhaa maa dhulka Ilaahay manala gooya, si fiican u hadalbo.
Waxaa sheegto dhan waa sax.
Dad badanaa feel soo galay, amale joog, amale baan waaye.
Gabadhan Shaadi waxay idin sheegto dhanna waa sax, naag lala guursada.
Xaajigayga ana siduu egyahay.
Beenta.
Alxamdulilah, shukurulah.
Waa
Ilaahay naag dhakaar madow Ilaahay naga daba keeno. Waa ogtay afarta sin gubata waa taagmayaa.
Warkaan waraa ku sugaa ee Soomaalida dhahda. Cabdifataax maalintii Shaadiyo Sharaf ay lahayd ayuu waxa uu soo galay YouTube-ka Shaadiyo Sharaf. Hadde Shaadiyo Sharaf dadku waxay leeyihiin berin waa laga rabaa Cabdifataax, sababtoo ah maalinta Amaaley, maalinta Amaaley waa beri ayay leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal jawaab waa kii xalay aan baahinay ee ku aadanaa Shaadiyo Sharaf inay ogolaatay in Cabdifataax naag kale uu guursado, islamarkaana ay ku qanacsan tahay in ninkeeda ay la joogto cunugeeda inta ay u geen lahayd adeer beerka ka garaacana aabihii ay ugu dulqaadanayso guursiga xaas kale. Muuqaalkaasi muuqaal u jawaaba ayaa soo baxay oo YouTube-ka Shaadiyo Sharaf la soo geliyey, laakiin arrinku arrinkii ma aha. Ninbaa wuxuu yidhi muhmihi ma aha, markaasaa waxaa jawaabtiisa laga dhigay mahaygan ku mir qabaaye igala aal dhibkuu yiri. Marka sheekada way dheertahe, bal Shaadiyo Sharaf ayaan markaan u gudbayaa iyo Cabdifataax xalay kaligeeda ee dacaawase waa lamaane. Soo dhawaada.
Qadar yaroo waxaa ku maqnaa xaysiin ah maalmahan. Alxamdulilah, hadda Ilaahay waa nabad keenay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Caddeynta ma sii caddeynaysaa? Dad kale ajeestada ma bogin caas dhigbo.
Okay.
Haye.
Haye.
Maxaa jiro?
Maanta magaalada
Safaa lagu jiraa, ma ogido daraada war yaroo un qarxiyaa jiray.
Oo adi fiiri, anagoo kuu sheegay. Warqadda Caddeynta maaragtay.
Bambaa jirta. Ha.
Lacalla hadhow hadaa lacalla isku dhacno, warqadda caddeyntaana waa kaa haystaa, video yara kaasii diyaarsaday oo hadhow YouTube-ka ala soo fadhiisana, war gabadhaani aniyaa gadarna camal.
Fiiri ow, anaa heshiis anaa isku jirin.
Heshiisaana, laakiin maanta inaa baxo waa ku qasbana.
Intee?
Haade Shaadiyoy, maxaa maalinkaaga uga qaadato? Waa la baxaa, khasab waayo, maalinka Amaaley waayo, maalinka Amaaley in la aado soo ma adi. Marka waxa waaye Amaaley xaqeeda way leedahay. Ha, Cabdifataax waxaan ku taageerayaa inuu simo xaqa xaasiskiisa, inuu simo aad baan ugu taageerayaa. Marka maantay qaadat Shaadiyo inaan baxid waa ku qasban tahay, caawa haween kale waayo oo aad soo jiifata xaafadda kale, laakiin degmada ma aadan iisoo sheegin Cabdifataaxow. Cabdiyow oo yiri moogta haye.
Magaalada iyo meel aan la sheegayn.
Saaxiib macaan, horta waa la kaftamaa, moogtahay? Dadka markay asxaab yihiin, markay xiriir oo jiro, waa la kaftamaa, ma fahanti?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ka anaa iskeeya.
Okay.
Kala gambisana.
Haye, haye.
Waxaa waa social media, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ya.
Ka aqleena.
Nashaadkan iyo naruuradan waa isku ag joogi karnaale.
Makaa aqleeyaad wax ii sheeg.
Ya.
Si caadi ah waxaan iiga codsi.
Ha ga iga siisa Wallaahi ga iga siisa awowe.
Marka waa ige ay haddaa kugu kakeenana gardarada iskale.
Aye. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Horta Cabdifitaaxow, waa la ikadeeday.
Haye.
Dadkii maaragtay, maadaama aan wax isla soo duubi weynay oo la kala mashquulay, waxay iska soo jareen Shaadii naagaa lala aroosay.
Wallah wareer waaye.
Ka jawaab he, fadhi ma jire, fadhi iyo fuudsi ma jire. Wax sheeg baaba.
Okay, kamerada fiir marka.
Cabdifitaax waa xishooda no.
Waxa waaye indhaha lagu gubo, waa xishooday. Saaxiibkey wuxuu rabaa inuu runta sheego markay Shaadihii ka jeesatuu rabaa, laakiin hadda runta soo wadaa. Fiiriya, si fiican ila fiirsa meesha.
Waa ikan.
Waa sax horta arrintan waa
Obo, Caftahna sax waa moo dhahay. Shaadiyana xal mee noo sheegtay? Caftah xaliya biyo kuleel lagu shubi lahaa. Macquul ma noqon karto. Caftaax oo fulay inuu meel soo fariisto waa sax inuu dhahaa ma leeyahay, laakiin sug, waa sii raaceynaaye, waa sii raaceynaa ma dhahdaa? Haye.
Waa wax ka jira ma jiraan. Naag Shaadi lala guursada ma jirto, inkastoo ani Ilaahay afar ii baneeyey.
Subxaan Allah, walaa si serious ah u naxay.
May.
Fiiri.
Shaadi, been ma isu sheegnaa baa?
Abo, maxaa been aada? Fiiriya. Iga dhaaf yaa.
Ilaahay saan ii baneeyin horta, may garta qaado.
Ani Ilaahay ay horkeenin, Ilaahay waa iga weyn yahay, asaa wax walba maaragtay, awoodda asaa iskale. Ma fahamti?
Ay.
Marka Ilaah awooddiis maku kaftami karno baxaba.
Bas marka intaas ku ekay, ani Ilaahay afar ii baneeyey, laakiin ma guursanin.
Walaa Shaadii runteed waa yaaqe, amuur alle ma lagu kaftami karo. Shaadii adina ha ku kaftaminaya, afar ilaaha u baneeyey. Shaadii oy, waa kaala laabtay ducadii aan xalay kuu duceeyey, waa kaala laabtay. Daawadayaasha, haddaad imaqlaysaan, ragga oo xalay aad ka mid ahayd dadka u duceeyey Shaadiyo Sharaf, ducadeena nooga soo celiya. Waxay noo sheegta dhan been u ahaa. Shaadihii waa kaala laabtay ducadeeda, ducadeeda waa kaala noqday aniga. Tol dadka kale ayaga taa, laakiin ana waa kaala laabtay bas. Waay waxaaba kaa sugaya inaad soo hadasho, teleefon usoo dirtay, sheekada ma ii keentay. Anigii Caftaax afaraa Ilaahay noo baneeyey. Warka dhan naca idinka jejilaac dhan iska dhaafa. Anigi Caftaax Ilaahay afara noo baneeyey, kaligeen maa, laakiin kulli nimanka dhan waay. Gabdhaha ay daawahayaan idinka xataa kuwiin waa loo baneeyey, afaraa loo baneeyey, laakiin iska ceshta, dhib male idinka. Haye Shaadi, haye.
Dibitaaxo, dad waaweynaan nahay, yaa isku dheedheelinanay.
Hay, iweydii su-aasha kale, iweydii, ka soco.
Okay, soo dhawaada. Horta aad baa idin salaameynaa dhammaan, waa idin jecelnahay. Waxaa u maqneenna wax weyn ma aheen, waa la kala mashquulay, hoolooyin badanaa lagu kala mashquula. Maanta dhan YouTube ganaha waa taagi weynay, marka waa la mashquulay.
Horta dadka badi iyagoo ku qabsanayo waa arkay, Aftaax caaway soo fadhiisi intuu aaday, waxaa isla duubi jirteen dhahayo waa arkay. Horta hadda kadib insha Allah videoyada waa soo duubi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad.
Laakiin inta dhexoo dhan waxaan ku mashquulsanaa howlaan isaga mashquulsanaa, music iyo waxaan iskaga mashquulsanaa.
Caftaax soo musician u noqdayba, gabdhaha jeclaahooya aada u soo badooyin. Hadda Amaaliyaa joogto, Anisaa soo socoto, Faatmaa lasoo haayaa, laakiin Caftaax afar ka badan nooy ah diinta way diiday ah. Cabdifataax caawa waxaa laga dareemi waa ya Caftaax buu ku dareemi waaya. Ana waa ku dareema, laakiin dad kale ma ku dareemi karaan, because ani adiga waxa waaye sinin minin aa saaxiib ay ahayn. Haye, ii wadbo xabadda kale la sheegayo. Caftaaxo maxaa waaye? Marka dadka qaar waxay leeyihiin maadaama Caftaax caawa guriga oo haddii uu lahaa saasuu ugu khasban yahay in uu soo galo videoga, laakiin waa cabsuhu waa xabadda kale xataa caawa marka u taga biyo kuleed miyaa ku shubta? Haye.
Xabadda kale miyaa? War isii joogyaade, heerkulka ma fadhiya barya. Waa kanaa. Dadka waxay leeyihiin su-aal badanaa la weydiiyey. Waxaa la yidhaha, "Walaaley macaaney, Cabdifataax halkuu aaday? Intuu ka baxay?"
Adaftarkaaga waa ogtahay inaa howl kale ii dirtee, dadka maxaa iiga sii qanciyeysa?
Waa qanciyey dadka, waa u sheegay ee dadkan waa aragta moo Ilaahay dhag dhag adi madaxyada ade oo kakanaaya isku soo har. Dadka fiifiicna dhan waa dhinteen, wixii oo qarbudaada la isku soo har waa ogtahay maho.
Ee reer qarbadaad waxaa dhehaysaa marka waxaa dhehaysaa mataqaanaa wax yar leen suga bas.
Maho horta maxaa la dhahay? Horta dadka shalay xoogaa ka nixiyey, indhaha u shitay.
Haye.
Waxaan dhahay
Toos baa uga nixinaa mase marka?
Maya, adi fiiriya, anaa ka nixi, adna ugu darin.
Haddii xalay aqay Nabi Maxamed afar guursada, sagaal guursatay, mi kow guursada ku jirta, managanahayn. Runtaan noo sheegtay, iska dhaaf beenta. Ha habeenkaa waa haye, habeenka habeen dambaa fiirinayna. Marka Caftaax muusig oo jiraa dhehaya habeen dambe makaa yeelayna walaa anaga. Cabdifataaxow, degmada iisoo sheeg walaalow, degmada degmooyinka lagu dhunto Xamar iisoo sheeg, kuwa la geli karinaa jiraa oo nimanka oo naagaha qaba leh ee ku dhuntaha naag kale ku aroosaan alla. Laakiin Caftaax xabad kale ma ogolaata in la qariyo iidan? Maxaa dhacay?
Ad aqlo ata ku ogaaday furba manjaro fesa bagara ee dhacda cumrigaa duka ka nool duka marka yaraayo ku arki jira xataa ade. Haye Shaadiyo, adaa ninkaa weyn arooste, iska samir, naag badan aroosa, ilmo badan oo dhala. Haye.
Waxaa dhacday.
Maxaa dhacay?
Waxaa la dhahay Cabdifatax wuxuu intaa u maqan yahay waa inay isfureen mise waa inuu naag Shaadiyo.
Subxaan Allah, furiinka naga dhaafo, naag kaloo aroos.
Ma fahantay? Marka aniga waxaa iray, bal waxaas dhahay inta kuu damqanayso, inta kuu fadhinayso, inta kuu kacayso, bal weydiiyaa isdhahay, ma fahantay?
Waa kaa diidi.
Shalay waa ka naxsan, waxaan dhahay waxaan iska soo jarabo. Naagaa la ilaa aroos.
Beenta, waa kaa diidi.
Sax.
Niida ku Niida ku dhiso.
Naag aa la ilaa aroos iska soo jaray. Marka arrinkaas maxaa ka leedahay oo in
Aftax naag kala aroos ma ku dhiila.
Arrinkaas waxba kama jiraan.
Haye.
Haye.
Beentis, beentis.
Leela.
Beentis.
Marte.
Beentis waay.
Alxamdulilah ilaa Haa, maxaa idin dhahay?
Maxaa idin dhahay camal ah?
Been, been.
Marka dadaa waxay leeyihiin inta labadaba ma jiraan.
Haye.
Shalay horta waxaa waay waxaan fiirinayay waxaa inta ii damqanayso, inta dhulka isku tumayso, waxa la dhahaayo aan fiirinayo, ma fahanteen?
Ani saddex degmaa lii sheegay bas: Boondheere, Waa Beri iyo Cabdicasiis. Saddexdaas degmaa lagu dhuuntaa le. Aftaxkee ku dhuumataade? Marka Fartuun Balbalaarka warka ee noo sheegaysay Shaadiyaay, waxaa dhihi rabtaa waxba ma ka jiraan? Waa kaa diidi. Muusig waxa loo galay waxa waaye in lagu mashquulo oo adina adi midda kale Shaadiyo dhib ku haysta maxaa cunugaa iska korsa, gurigaaga joog. Maxaa walaalay akh dhafol. Shalay waxaa dhehaysay naagaha dhan nimanka ha u fasaxaan xaasas kale. Maanta balanta waa ka baxaysaa. Xalay raggii kuu duceeyey dhan ducadooda way kaa naqsanayaan. Hadda aday kuu taalaa, shaqa iyo shuqul ma kuliyaan. Ani xataa waa kaa naqsaday.
Xaajigayga ana suu egyahay.
Beenta.
Alxamdulilah, shukurlah.
Waa kaa.
Ilaahay naag dhakaar madow ilaahay naga daba keeno. Waa ogta afarta sin gubata waa taagmayaa.
Okay, dhakaar madow waa diid, dhakaar cad bay imaad. Maxaa sameeyay? Dhakaar madow madiidana. Haye, haye, waa ka qaleen. Dhakaar madow waa dhaafna, dhakaar cadaa la keenaa. Isdiyaaraya abaay Cabdifataax Xamarweyna galee, ma fahanti? Xamarweyne weli meeshaas kasii galaysa. Anaa kuu sheegayo, waxaa galaysaa koodka wixii xagka ee markino aa galee reer Sheekh Abba iyo masaajidka iyo adi ilaa iyo maxaa la dhihi jiray meesha MCH ka ahaa iskoolka Global markii dambe lagu xiray. Intaas adi meelahaas ka kharaabo tik waay. Dhakaar madow dhan ma jiro, dhakaar cad leh.
Dad waxay leeyihiin Shaadiyo maba dhici kartaba arrinkaas camal. Dad waxay leeyihiin sax waaye ay leeyihiin.
Ma way dhici kartaa xawdii weyse, laakiin ma dhicin.
Allah yacizak, Allah yacizak ويطول عمرك يا عبد الفتاح. Way dhici kartaa, maxay u dhici weysa in naag labaad la guursado? Shaadii aad ma diidi kartid. Haddii diidid xataa annaga waa ku gambiyeynaa, aday kuu taalaa bay.
Ada fiiriyaa.
Okay, saa ballanta saas meen miya?
Ada fiir, badanka waa ka baxday.
Okay.
Wadada haaweyga waa ka degtay.
Okay, hadda soo koraa marka.
Haye. Maxaa leedahay?
Way saxantaa gabadhaas.
Haye.
Haa.
Waa kaasaa, si fiican u hadaleh, shalay aan waramayaani.
Macnaha way saxan tahay gabadhaas. Shalay warkee sheegta sax waa ma ka wadaa? Aftaax khataraata waa dhexgeliyosaya horaada khataraata mulugu ogaa karo wallahi dhexgelis le waa fiiri. Ma marmarka qaarkiis waxa waaye Xamarweyne fariinay soo diraan laajadooda in wax reaction looga bixiyo waa khasab. Waa raa lahaadaya reerkee, reer tolkee, reer tolkee. Waxaa laga yaabaa in hadda haddii oo la baxo oo la aado meelahan in ay dhahaan kan unuka dhan managu jiro, waa naga baxsiyaya. Maya, maya, haddii ratin laajidiin waa soo geliyaa, laakiin kuwa mamaraa xoogaa gashtaya. Reer Hobyo, raalli ahaada.
Waa sax.
Maxaa adi?
Gabadhan waxay sheegto dhan way saxan tahay.
Gabadhaa maa dhulka ilaahay manala gooya, sirf si fiican u hadalbo.
Waxaa sheegto dhan waa sax.
Dad badanaa feel soo galay amale joog amale baan waaye amal naag ma jirto yaa qorxee, naag ma jirto, baashaa la iska ahayd.
Haye.
Hadal hee qaada hadal.
Hadal adig.
Adaa kaagal rabaayo, anma hadle.
Haye, adi hadal.
Anaa hadalkayga intuu uu wax taraa shala soo hadle.
Ya.
Shala hadla noo ani.
Waxaa dha kaftan waaye, kaftan, kaftan. Waxaan dhan gabadhan Shaadiyo waxay idin sheegto dhanna waa sax, naag lala guursadana ma jirto.
Brother, waxaa tiri gabadhan waxay nii sheegtay oo dhan waa sax, bis saxdaasaa qaadanaynaa. Daawadayaal, muuqaalkan wuxuu jawaab waayay muuqaal xalay aan baahiyey oo Shaadiyo Sharaf ay ugu fasaxday Cabdifitaax gursiga xaasas kale. Ragga Soomaaliyeed xalay bay u duceeyeen, laakiin caawa way ku inkaarayaan. Shaadiyaayey, Mrs Gana Gana, adaa sheegtay ah.
Ani ma dhihin, Baabajiya ka dambeeya warkaasna. Intaana muuqaalkan kusoo gabagabeynaya, saaxiibkii Caftax si gaaran u salaamaya iyo dumaashidey. Waxaan idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado, Ilaahay ma kaso wax idin kala geeyo oo tafaraaruq idinku keena. Waa sax, ragga Ilaahay afar u baneeyey, laakiin si tartiib oo qooto qoote hooshaada Caftax ku wado. Waa Beri, Boondheere, Cabdicasiis, Xamarweyne gudaha waxaa jira guryo dhulka dhexdiisa ku yaalo. Howlaha saas le wada. Intaasa kusoo gabagabeynaya, nabaday.